Jaaliyadda beesha reer Benin ee degan waddanka Ingiriiska oo isaga kala yimaaday magaalooyin kala duwan ayaa kulan ku yeeshay magaalada London. Kulankani lagu lafagurayay danaha reerka iyo sidii wax looga qaban lahaa deegaanada ballaadhan ee gobolka Togdheer ee ay degto beeshu ayaa waxaa laga soo saaray qodobo kala duwan.
Ragga dhallinyarada ee soo qabanqaabiyey shirkan oo ayaa magacyadoodii sheegayaa: Naasir Cali Karaash, Mustafe Nabadoon, Maxamed Cabdi Weydaar, Cabdiqani Axmed Biixi, Khadar Jacadheere iyo anigooda ugu wayaa iyo Cabdirasaaq Xaj Faarax oo anilaawe raalliga ahaada. Kusoo dhowow, Naasir Cali Karaash. Shirkan aynu halkan ku qabanqaabinay horta xusbiguu ka madax bannaan yahay, siyaasadda uu ka madax bannaan yahay. Nin walbaba dee barnaamijkiisa waad akhrisatay. Waxa weeyaan danta reerka uun inaynu ka tashanno baynu halkan anagu kusoo abaabulnay.
Runtii waa arrin fiican inaan helno dhallinyaradeenii oo ka welwalaysa danteennii guud, isugu keen yeedhayna markaynu maraa jiilasheennii hore aynu heli weynay inaynu isugu nimaadno dantii guud ee reerka. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay noqoto tani tilmaan gudihiina fariin u ah, oo waxaan u malaynayaa dhallinyaradu hadda aad bay uga tiro badan tahay jiilkii ka horreeyey. Macnaa waxaa lagu tilmaamaa baan u malaynayaa dalkeenna 30% waxay ka yar yihiin 25 jir bay ka yar yihiin. Yani 70% ilaa 75%-na 35-kay ka yar yihiin. Taa macnaheedu waxa weeye cidda wax kasta oo dhaca raadeynta ugu badan gaadhaysa waa dhallinyarada.
Marka waxaynu isla qaadanay ama aanu isla qaadanay haddaanu nahay Biniinka UK, waxaynu isla qaadanay annagoo ka kala nimi dhammaan gobolada UK, waxaanu isla qaadanay in aanu waxaweeye ka qayb qaadanno waxaweye isku xidhka iyo midaynta Biniin Axmed meelay joogaanba, inaanu diraasayno baahiyaha waxaweeye manaatiqda reerku uu dego ee waddankii, aanuna ka qayb qaadanno horumarinta waxaweeye kaabayaasha iyo baahiyaha dadku ay qabaan dadka halkaas ku nool. Waxaa kaloo aanu isla qaadanay taageeridda dadaalada gudaha ka socda ee waxaweeye Biniinka guduhu uu wado ee ay ku midaynayaan kagana tashanayaan aayahooda iyo waxaweeye arrimahooda. Waxaanu u muujinaynaa inaanu garab taagannahay, hiil iyo hooba la garab taagannahay. Dhammaanna waxaanu ugu yeedhaynaa abnaa wa banaati waxaweeye reerka in ay waxaweeye ka qayb qaataan si loo mideeyo waxaweye midnimada reerka, kadibna aynu u helno midnimada ummadda.
Waxaanu kaloo iyaguna taageeraynaa sidaasoo kale in is-ururinta iyo iswacyigelinta ay ka wadaan iyo shirarka in aanu ku taageersannahay, wixii ka soo baxay ee lanooga baahdana aanu la garab taagannahay.
Maanta shirkan aanu isugu nimin dalkan London UK wuxuuciisu ahayd ama uu daaranaa horumarinta deegaamada iyo sidii si wada jira wax looga qaban lahaa dadkeenii iyo dalkeenii aanu ka nimi. Iyo marka hore shirkanu ka ahaa daaranaa, Sheekh Cabdiraxmaan baa dhameeyey ubuucdii shirku wuxuu ahaa. Waxaa kaloo aanu isugu nimi halkan shirar baa ka soconaya gobolka Togdheer oo Burco, oo beeshu ay kaga arrinsanaysaa masiirkeeda iyo deegaamadeedii iyo horumarkeedii. Waxaanu si mug iyo miisaan leh u taageeraynaa shirka ka soconaya gobolka Burco ee Togdheer. Odayaashii, waxgaradkii, culimmadii, ganacsatadii, dadkii miyiga, dhammaantood waxay fadhiyaan Burco. Waxaan u rajaynaynaa in shirka halkaa ka soo baxa aan dhammaantoodba taageersanahay. Iyagana waxaan ka sugaynaa dadka shirka gacanta ku haya, hadday yihiin culimo, hadday yihiin odayaal, hadday yihiin cuqaasha, shirka ina ay sida ugu habboon dadkoo dhan ay ku taageeri lahaayeen masiirka ummaddan. Wax badan baynu tabanaynaa, dagaamadoodii dibudhac baa ku yimi. Qoys walba iyo cid walba soo dhooftay dadkoodan sidan oo kale qurbaha ugu jooga, ama culimo ha noqdo ama dhaqaalaha ha noqdaana, ayaa waxtara.
Maanta waxaanu ka midaysannahay sidii aanu wax la taaban karo ugu celin lahayn gobolladii aanu ka nimi, oo kow ka tahay degmada cusub ee dhowaan la magacaabay Nasiye kow ka yahay, oo uu nagala soo qayb galay shirkana gudoomiyihii gobolka Nasiye, Axmed Qajaabeeye. Markaa waxaan leeyahay gebi ahaan deegaanada aanu ka soo jeedno oo dhan si buuxda ayaan ugu baaqanaa beesha meel kastay joogaan, haddii Maraykan joogaan, haddii Yurub joogaanba, inay shirkan nala xoojiyaan oo ka gudaha iyo ka dibadda baan isku xidhno. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, ilmo iyo gabdho, mudane iyo marwada, aad baan idinka mahadcelinayaa. Runtii farxad weyn bay aniga ii tahay in reerku uu isu yimaado, in reerku midoobo. Dee hadal waa la dhameeyey, waxa la yidhi anaa hadhay looma hadlo, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Hadal intii aan odhan lahaa waxaa yidhi Sheekha iyo Maxamed Yuusuf iyo Mustafe. Sidaa ay sheegaan baanu ku wada soconnaa, sidaasaanu ku midaysannahay. Siyaasad waanu ka madax bannaannahay, xisbiyo waanu ka madax bannaannahay, waa dan reer waxaanu isugu nimi. Waxaanu ka rajaynaynaa qof kastoo reer Biniin ah oo ay ugu horreeyeen qurbajooga UK inay soo taageeraan shirkaa insha Allahu biidnillahi karim. Shir dambena waanu iclaamin doonaa oo weyn.
Waxa aan aada iyo aada ugu faraxsanahay ama aanan soo koobi karin shucuurteeda maanta intaasoo reer Biniina oo aan maanta la shiray ama aan wax la cunay ama aan la sheekaystay, inaan aqaanay, inaan aqoonin, intii yaryarad, intii dhexe, intii weynad oon is wada bartay. Horta aada iyo aad bay farxad iigu tahay. Waxa aan halkan baaq uga jeedinaynaa dhammaan reer Benin meel kastoo joogaan. Waxa aan jecelahay maanta waanu sabaabulay annagoo ka madax bannaan siyaasad, annagoo ka madax bannaan xusbiyo. Waxaan isku abaabulay inaanu ka shaqayno danta reer Biniinka. Reer Biniin danteeda aad iyo aad bay u halowday. Reer Biniin meel wada jooga oo wada shiraya lama hayo. Marka wallaahi aad waxaan uga xumahay reer Biniinoo dee tabi jiro adduunka laga yaqaanay inuu maanta maaragtay uu qof waliba meel maaragtay uu ka tashto maaragtay, aad baan uga xumahay. Marka waxaan baaq dheer iyo mid gaaban baa u dirayaa inay reer Benin iskugu noqdaan, inay reer Benin dad wada tashto oo meel isugu yimaada noqdaan. Waxaan baaq u dirayaa qolada gudaha oo shir qabsanaysay. Shirkooda waxaan ka codsanaya inay ka dhigaan shir reer Biniin ah, shir reer Biniin keliya ah oo reer Biniin ku midaysan tahay, oo ay iska ilaaliyaan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Reer Biniin waa reer Biniin. Reer Biniin keliya ha noqoto shirka reer Biniin ee laisugu imanaya, gudo iyo dibadba. Aynu raadino sidii loo heli lahaa reer Biniin midaysan, reer Biniin wax wada qabsada, reer Biniin meel wada jeeda. Waxaynu qoomiyad baa reer Biniin la baxay, wax walba waynu samaysan karnaa. Nasiyo imika waxaa laga hadla leeyahay xanaano, cusbitaallo, wax walba dan reer Biniin gabba isqabsana waynu samaysan karnaa. Dad aad u fara badan bay wadda Ilaahay dee ka taxadiray oo wax siiyey. Marka reer Biniin si fiican ha u shiraan. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha dhallinyarada, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkaas intii soo ajiibtay iyo intii ka soo qayb gashayba, shirkaas oo ay midhodhal fiican ka soo baxeen. Waanu ku dooranay guddoomiye iyo guddi ka kooban UK oo uu guddoomiye u yahay Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan u malaynaya qoladeedii soo abaabushay intaas ayuu nagaga egyahay. Guddidaana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu tawfiiqda waafajiyo sida ay reerkaa u mideyn lahaayeen ee waxqabad muuqda inuu Ilaahay u fududeeyo, reerkana inuu Ilaahay shuushka kaga saaro, waxqabad muuqda iyo dantoodana Ilaahay waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.